Ah ayaa dhex maray guddida beesha Bariga Burco iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Is-araggan oo ka dhacay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa lagaga wada hadlay saddex qodob oo ku aadan isballaarinta huwanta magaalada Laascaanood iyo weliba diriirta ay wakhtigan xaadirka isu diyaarinayso Somaliland. Master Kaahin iyo guddidii go'aan ka gaadhay murankii dabada dheeraaday ee ragaadiyey doorashooyinka Somaliland ayaa is-afgarad uu kulankoodaasi ku dhammaaday. Guddida ayaa wadahadalkaasi kabacdi waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Qorilugud oo ay wakhtigan xaadirka ay duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu tirada badnaa. In ka badan 2000 oo askari oo beesha Bariga Burco ah ayaa halkaasi hadda diyaar ku ah. Waxa aana heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaamadaasi oo ay huwantu deelqaaf ka samaysay. Guddida ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxa ay saareen laba guddi oo maamuli doona ciidanka halkaasi ku sugan. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa kulankaasi qarsoodiga ah qodobadii laisla gaadhayba. Guddida deegaanka Bariga Burco iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Kaahin ayaa kulan ku dhex maray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Master Kaahin uu ku sugnaa. Waxaana kulankaas lagaga wada hadlay saddex qodob oo is-afgarad laga gaadhay. Kow waxaa ka ahaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in deegaankaasi uu qeyb lixaad leh ka qaato, iyagoo oo weliba difaacanaya deegaamadooda ku dhararan huwanta magaalada Laascaanood, sidoo kalena siinaya garab ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida, maadaama oo iyagu deegaankaas degan yihiin. Qodobka labaad ayaana ah in saanad casri ah lagu qalabeeyo in ka badan 2000 oo askari oo ay deegaanku ku urursadeen magaalada Qorilugud duleedkeeda, kaasi oo difaacaya qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaas laga tagana gaar ka haya deegaamada ay beeshaasi ku dhararan tahay ee huwanta ay la leedahay xuduudka, halkaasi oo ay huwantu qorsheynayso waqti xaadirkan inay ka furto furmo cusub. Huwanta oo u socotaa Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama oo ay rabaan inay maamul u sameeyaan deegaamo aanay lahayn maamulkaas oo ka madax bannaan Somaliland. Waqti xaadirkanna waa waajib in difaac laga galo meel kasta oo ay kasoo dusi karaan, waxyeelana ka gaarsiin karaan shacabka Somaliland, in laga owdo lagana xidho. Qodobka saddexaad ayaa ahaa in laysku xidho ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka deegaanka, maadaama oo ay waqti xaadirkan isku hadaf yihiin, ayna isgarabsadaan, ayna waqti xaadirkan ay xaqiijiyaan xuduudka Somaliland. Xilligan la taagan yahay ayaa arrinta ay Somaliland baahida weyn u qabto ayaa arrintaas ah. Guddida ayaa is-afgarad kadib waxay u ambabaxeen dhinaca magaalada Qorilugud oo waqti xaadirkan xarunta ugu weyn ee deegaankaasi ah, maadaama oo waqtigan xaadirka ay irmaan tahay, dhaqdhaqaaqna uu ka jiro, ayna huwantu jiid cusub ka fureen halkaasi. Guddida ayaa markay halkaasi gaadheen waxa ay magacaabeen laba guddi, guddidaasi oo maamuli doona arrimaha deegaankaas iyo deegaamadaasi. Waxaana kow ka ah guddida isku xidhi doonta dowladda iyo ciidanka halkaasi isku urursaday. Ciidankaas deegaanka oo sida ay ilowareedyo xog ogaalahi noo sheegeen waqti xaadirkan tiradu ay ka badan tahay 2000 oo askari. Guddida labaad ee ay magacaabeen ayaana ah guddida beesha. Guddida labaad ayaa ah guddida isku xidhi doonta beesha iyo ciidamada laga sameyn doono deegaamada kale ee ay beeshu degtoba, taasi oo ay guddida beesha Bariga Burco ay u aragtay inay waqti xaadirkan muhiim yihiin. Deegaankaas oo soodinta ugu ballaaran ama xuduudda ugu dheer la leh huwanta ayaana waqti xaadirkan waxay isu diyaarinayaan si weyn, iyaga oo doonaya inay sanadkan awoodooda ku muujiyaan xidhidda iyo xaqiijinta xuduudka Somaliland iyo difaacashada deegaamadooda.